Iryowna aniga kuma jiro, qalbiga ay jabay gabadha si u riimaysa. Way ashahaatowr gabadha, ashahaadkay qaratay, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illa ku celcelisi wey idaaya idhaafa. Markii midnimad waxay tiri, yaa qof nin kale maa dhiman, maxaa dhiman? Wuxuu yidhi, afka ciidda loogu hayaa. Inta saakadeeda kor loo qaaday oo madaxa loo geliyey ayaa afka ciidda loogu hayaa hawir.
Sawiradooda keen. Maraykan hadduu joogane sharciyaabana dhex yaala, dhibaato ma laha. Dad wada sharcigooda isku wada daba soconayana ummadda muslimka ee Soomaaliyeedna bartaasaa wax ka codsanaa. Caawa ha idejin ilaa aan ka codsado Soomaalida wax codsi u dirto.
Inaa ogaato magacyada dadka kufsaday maxay caawa caafimaadkaaga maxay u kordhinay, maxay iska dhumeen?
Wax weynay u kordhinee.
Okay.
Wax weynay u kordhinee. Dib aan madaxii flashback ugu shidaa oo ii shidmaay, haddaba ii daaran.
Aan weydiiyey, ma xasuusan kartaa heesaa shidnaa weri mogta? Waxaan weydiiyey.
Waaba sheegay inuu hees shidnaa, laakiin
Laba tira heesta.
Qayladayda lagu qarinayo codadka, ma fahamti? Maadaama aniga aan qaylinaye, waxaa la kor loo dheereynaya recordka in nala maqal agagaarka, laakiin markii dambe magaaladaaba laga baxay, Daahiro, magaalada dhanaaba laga baxay. May harto, may dayso, may hay isu ceebayne. Ceeb Ilaahay waxaa idinkaga baryay mid aakhiro iyo mid adduunba inuu idiin dilo. Idinka u sheeg Daahirtaas. Dulmiilaha waxba lama dhaho, dulmiilaha la dul fuulaayaan dhihi lahaa. Dembiilaha waxaa waaye waxba lama dhaho. Wax soo hadal qaadaya raggaas ma arki doontid. Cimriga Allah usoo gaabiya, Ilaahay idinkiisa. Maanta adduunya meeshaasuu kusoo gaaray. Aniga wuxuu i gaarsiiyeyba nin iyo naag isu taga wixii dhex maraayo, oo maanta laba nin iyo naag la dhahayo ama nin iyo naaga isu taga meesha ma joogaan. Anigu waxaan ahay qof la dibindaabiyeeyey oo crime waxay dhahaan, maxaa la dhahaa crimeka markii laysla soo abaabulo, maxaa la dhahaa, organize criminalay ahaayeen. Waana dad ii soo tashtay ee maanta ma laga heli karaa?
Baa waxaan weydiiyey, nin baa waxaan weydiiyey, markay allaabateen maxaa dhacaya? Cabdinaasir marka ninka ugu naxariista badnaayu ahay, wuxuu yidhi markii gabadha suuxday ay miri daboolantay, waxaa la rabay in looga tago meesha, laakiin anaa ku dagaalamay, kamana qayb gelin, waxna kuma
Aniga indhahooda ma fiirinin, Daahiro, waana kuu sheegay. Wejiyadoodan waxaan u haystaba bahallo. Saa bahal waaba yihiin, mogta waa xaqiiq inay bahallo yihiin. Ilaahayna adduunka bahal ha uga dhigo, aakhirana bahal ha kusoo kiciyo. Marka wiilkan waxaan dadnimo ka raadsaday markaan weydiiyey oo naf ka biday inaan isaga cuskado, isagaana baabuurka igu soo saaray geeskiisa. Weliba waxaan ugu dheganaa oon xasuustaa.
Mana ka qayb gelin buu yidhi, aniga gabadhaas waxna kuma samayn.
Adiga ma kuga hor qirtay?
Anoo hor qabtaa.
Qoraal ma ku siiye? Buruuf ma ku siiye? Cod ma ku siiye?
Taas waa ka wada hadlaynaa, waa arrin dambe oo laga wada hadlaa. Ninkan waa nin madhibaan oo iska ogtahay, moogtahay, arrimo badan oo iska dhici karaan, moogtahay, haddana dalkuu joogaa.
Wax dhacaaya, Daahir, ma jiraan. Aniga gabarh Soomaaliyeedaan ahay, qabiil kuma taagni, qabiilna uma joogo meeshaan. Waxaan rabaa keliya inta maanta garab ii ah inay igu saacido raggaas inaan adduunyada aan abaalkooda ay ku helaan.
Okay, marka xitaa wuxuu ii sheegay oon weydiiyey, ma xasuusan kartaa heesaa shidnaa weri mogta? Waxaan weydiiyey.
Daahir waaba sheegay inuu hees shidnaa, laakiin
Laba tira heesta.
Qayladayda lagu qarinayo codadka, ma fahamti? Maadaama aniga aan qaylinaye, waxaa la kor loo dheereynaya recordka in nala maqal agagaarka, laakiin markii dambe magaaladaaba laga baxay, Daahiro, magaalada dhanaaba laga baxay.
Jidkii airportka soo marteen?
Haa, markii oo lambar 4 sas looga baxo, dhankay tahay ma xasuusto, laakiin dhan oo cidlo ah oo geedo ah oo ciid iyo bas geedo ayna nal xataa lahayn.
Okay. Marka maanta waxaynu ka soo gudubnay levelkii cuqadda aad qabtay oo ahayd inaad ogaato dadkii ku kubsaday.
Haa, iyo meelahay kala joogaan iyo dadka magacyadooda.
Waxaa noo haray Ilka Boqol oo baaris noogu socoto.
Yow yahay Ilka Boqol marka?
Hadda sheegi maynay, waa baarista soo dhammaato meeshuu joogo.
Adiga adaa lagugu daynaa, haya.
Haa, baarista ha noo dhammaato. Markay noo dhammaato Ilka Boqol.
Axmed Nuur Jugane.
Axmed Nuur Juge maybe hadda inuu dalka joogo, laakiin inuu Kanada yahay, inuu reer Maraykanka yahay ma xaqiijin, laakiin ciyaalka xaafadda dhama yaqaano. Hadda la helayaa. Hadda marka halkaas milyan naloo buuxiyo, halkaa milyan marka naloo buuxiyo hadda oo shaashadda naloo garaaco, commentigaan furaynaa, isla hadda commentiga ku sheegayaa. Nin qarsoon ma aha. Ninkaa kale farsamayaqaan raadiyo u ahay, follow follow.
Ah, marka follow, follow, follow oo habeenkii dhan ku waalanaya, follow kaalay, follow soccer, follow kaalaydaasuu hayay habeenkii. Taas anaa markhaati ah. Laakiin waxa xaqiiqda aan ogahay inuu isaga un yahay gaangar kii oo yacni kufsi wadareedka soo abaabulay, isaga un uu yahay, dadkaana uu ii balamiyey, waxaan dhanna isaga uu watay. Ee adiga isaga inaad la hadasho.
Hadda inaa ogaato magacyo dadka kufsaday, maxay caawa caafimaadkaaga maxay u kordhinay, maxay iska dhumeen?
Wax weynay u kordhinee.
Okay.
Wax weynay u kordhinee. Dib aan madaxii flashback ugu shidaa oo ii shidmaay, haddaba ii daaran.
Okay, adigu horay waxbaad qabtay, warar baad qabtay, dadka aad tuhuntay ee aad xanta ku maqashiyaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa Weerowgaan oo lay keenay.
Weerow hadhihin, follow dhe, follow.
Maya, Weerow, Weerow waa lay keenay.
Aw, Cabdinaasir, Cabdinaasir, Cabdinaasir.
Ah, waa soo direen sawirkiisa iyo ku kaloo ay dhaheen wuxuu la dhashay, magaciisaana xasuusanin si fiican, wuxuu la dhashay Zaynab, ha.
Zainab. Zainab Macalwaalka.
Labadaasaa lay keenay.
Zainab Macalwaalka amwelka boqol yahay.
Ma aqaan magaca, indhaha ka dhaceenay. Followna inuu raadiyaha suubinayo dadka u soo sheeg dhigaha, yacni waa lagu soo gurtamaya, wax walbaa lasoo sheegaya, ee xaggay deganaayeen, kanoo wada jira, kanoo wada jira, kanaa saaxiib la ahaa, wiil xataa dhintaa lay sheegay oo Cabdulaahi waxaasaa la dhahay, magaciyaa iga maqan, isna waa lay sheegay, laakiin waxay yihiin ma aqaano. Ilaahay meel xun ha u dabamariye, masiibana ha ku dhacdee. Ummadda Soomaaliyeed ha ila aragto inaana Daahirow aanan kelmad beena haddaan ku daray waa iga sheegi kartaa inta oo wax yar xataa oo biyo aan ku qasay waa sheegi kartaa.
Kiiska kabiir waaye. Marka okay, hadda annaga targetkeenna wuxuu ahaa Cabdulaahi Goof jooge ayaan dacweynaynay. Caawa waxaad ogaatay ragga kale marka laga reebo Cabdinaasir, afartii kale.
Cabdinaasir ma awoodo miya inuu kula soo fadhiisto uu dadkan ku caddeeyo?
Maya, waa wadnaa. Adiga fiiri, wixii waa wadnaa. Adigu moogtaa Rooma hal maal lama dhisin. Wixii waa sidii laga yeelaya, waa laga tashanaya, waa dadkan qof qof baa taqaanaa. Dadka qaara iska baqaya. Ilka Boqol maxay dhaheen? Sug aan fiirshay. Ilka Boqol, aan laba Ilka Boqol unbaan aqaanaa, aan laba Ilka Boqol aqaanaa. Kow yahana waa ogaahaynaa. Sug aan fiirshay, qofaa soo qortay Ilka Boqol. Ah. Ilka Boqol ma hubo, Ilka Boqol ma hubo, ma raba inaan been sheego. Ilka Boqol Saynab walaalkeed buu noqon doonaa, say ila tahay, ama Saynab adigu Murusade noqon doonaa Ilka Boqol, laakiin aniga ma hubo, ma hubo. Wax aan weli hubo maaha warkaas, waase ogaanaynaa ilaa saacadaha soo socda, daqiiqadaha soo socdo.
Reer Nimcaale soo qoroyaan, maka janay ka wadaan?
May ka jani ka wadaa, ka jani ka wadaa iska dhahaya.
Joke waaya, waa diblotion, manaxayaal waay dadkan.
Ah, Ilka Boqol iyo meeshuu joogo iyo informationkiisa. Ninkan waxa weeye, ninkan hadda Mursada wuxuu ka yahay, Abubakar uu ka yahay.
May harto, may dayso, may hay isu ceebayne. Ceeb Ilaahay waxaa idinkaga baryay mid aakhiro iyo mid adduunba inuu idiin dilo. Idinka u sheeg Daahirtaas dulmiilaha waxba lama dhaho, dulmiilaha la dul fuulaayaan dhihi lahaa. Dembiilaha waxaa waaye waxba lama dhaho. Wax soo hadal qaadaya raggaas ma arki doontid. Cimriga Allah usoo gaabiya, Ilaahay idinkiisa.
سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Documentary-ga.
Yusuf Kalmar.
Daahirow, duniya maxay ku diidan tahay inay soo fadhiisato? Mise waxay rabtaa inaa xag dowladood markaan kasoo maro la geeyo CID da maalinkaas ay hadle miya?
Duniyu Duniyu ma rabto in hadasho. Duniyu waxay qabtaa wixii dhaca waa dhaceen, Soomaali dhama islaysay, arrintan inaan laga hadlin.
Horta kelmadaasaytii qofka dhahay way u fududahay afkiisa, markee isagu dhaawac ma gaarin mogta, xanuunna ma hayo.
Waxay dhaheen Cabdullaahi Goofjoog, waxay dhaheen waa Abakar, wuxuu ka yahay Codweyne, wuxuu ka yahay Maxamuud Codweyne, wuxuu ka yahay Fadhiweyne. Waxay dhaheen waa Mursade, waa Sabdi, waa Abakar, waa Codweyne, waa Maxamuud Codweyne, waa Fadhiweyne, saasay dhaheen.
War Waxuu raba adduunyada ha ka ahaado, ama codweyne ama cod dhiiqo ha ahaado, midkuu doono, laakiin adduunyada dusheeda dembiga crimeka uu ku galay intuu la eg yahay ma dareensan yahay? Ummaddu ma dareensan tahay? Qof dhan saas dadka usoo geli jiray ee ummadda sidaa usoo kadeeday ee maaragtay aniga aan ka mid ahay oo ummad kale ay soo bixi karto, ay dhici karto, taasaa haysata. Waa laysdilay iyo waa la wada dhintay iyo waa la daayay ma aha. Qofkii dhintay aakhirow aaday. Maanta maalinkii i dhibaateyn haddaa aakhiro aado, maanta ma kuu sheekayn lahaa adiga?
Waayo, marka caawa waxaan rabnaa inaan shaqada hore u dhaqaajino, inaan shaqada hore u dhaqaajino.
Daahir, aniga afkaaga markaa ka hadlaysid, Ilaahayaa damiir ku siiyey iyo dadnime, ma kula tahay waxa i gaaray inay bini aadan ay gaareen noolaan lahaayeen?
Maya, waxa la ii sheegaa ka sii xunba. Inta aanan halkan ka dhihi karin ee aan ogay wax lagugu sameeyey ayaa ka sii xun. Ani misdhehayn ragga Soomaaliyeed in ay dhici karto inuu nin Soomaaliya gabar Soomaaliya dhaga naag gaala xitaa wax kuma samayn karo. Ani ma qabo damiirka noocaasi inuu qof Soomaaliya leeyahay, laakiin way dhacday. Ma fahamta? Wallahi ani ma qabo. Qofka adduunka aan ugu necbahay, naagta adduunka ugu necbahay haddii lay keeno, Ma ku samayn karo.
Taas ma u geli lahayd?
Naag uu ilmahayga disha haddii lay keeno, kuma samayn karo taas.
Xaasidnimada ay ii qabeen iyo wixii aan u dhimay aniga inaan ogaado waa jeclaan lahaa raggaas markii la helo.
Dhalinyaranimo bes, dhalinyarnimo rag yaryaray ahaayeen, rag waaweyn ma ahayn, rag dhalinyaro ay ahaayeen. Hadda ilka boqolkaa lagu leeyahay 17 jir meelahaas oo ahay, dad yaryaray ahaayeen, 16, 17, 18, 21 waxaasay ahaayeen, rag yaryaray ahaayeen.
Maanta ma og tahay in saas gabdhaha loo galooyo weli?
Weligaa ku haa.
Weliba maanta duubis loogu daraayo oo la leeyahay waa kaa haya cajalada, lacaga keen.
Haa.
Yaa marka na badbaadinaya? Ilaah
Waa hayaa, intaan ku hayaa gabar hadda Baydhabo lagu kufsanayo oo Raxan Weyn ay kufsanayso oo inta meel la geeyo saddex nin ay video ka duubeen, intaan ku haya fiidiyoasheeda.
Yaa na badbaadinaya marka? Ilaah wax badbaadiyey.
Ya
Dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya, fiir, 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 inaan ku waraysa ayaa ragga qaar igu caayayaan.
Waa fahmi karaa.
Dowladdaa igu caayaysa, ku dhahaysa Daari Calasow siyaasad waaweyn baa kaaga fadhine, maa masaafi baad waraysanaysaa lilahaba.
Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Soomaalida naag dumarka agtooda waxba ka maadnay, dumarka waxaa la jecel yahay
Masaafi way ka qiimo badan tahay ayagoo maanta adduunka Ilaahay darajada uga siibay. Anigu mid darajo lahaanba ahayo, sharafkeedii, karaamadeeda iyo wixii muslinaba dhowraysaan ah. Inaad i wareysatana darajo caaliya ayaa Rabbi kugu siinaa, mala socotaa?
Ah.
Saad waxaan ahay dulmane.
Fiiri, fiiri, Soomaalida, ragga Soomaaliyeed rag fiican waa ku jiraan, laakiin waxay ku badan tahay gabdhaha waxaa loo haystaa cuntada inay kariyaan, in la naageysto bas, iyo in hadday lacag hayaan, iyo hadday lacag hayaan in laga qaato. Qiimo kale ay u hayaan oo xaquuqa ma jirto carruurtii haweenka loo hayo.
Sow adduunka dhan ma oga marka? Adduunku ragga Soomaaliyeed sow ma oga siday noo silciyaan annaga?
Maya, maya, fiiri, waxaa naag waaye, naagaha iska dhaaf markooda stresska qaba, naag ha la hadlin. Ilmaha adduunka waxaa ugu qaalisan ciyaalka iyo haweenka, hooyada iyo dhallaankaaba yidhaahdaba. Hooyada iyo dhallaanku waxay nooga baahan yihiin.
Woman and child are first.
Aa la siiyaa dadku mujtamacu haddaysan carruurta iyo gabdhuhu aysan hagaajin, yah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan waxba la noqonin. Ha, waxa intaa ilmaha la dalaadhacaya, waxa intaa na barbaarinaya, waxa canjeerada noo dubaya, waxa dharka noo dhaqaya, waxa na daba taagana aroosinaya, yah, ayaga wey.
Daahir, aniga halkan kula fadhiya.
Naag markaa aragtaanba waxaad u qabtiin wax iska liidan. War naagaha naga dhaafa, naag warkeed, naagaha la sheekaysataa, waxaas intaasay aaminsantahay badig.
Daahir, aniga kula fadhiya nin investigator tahay, waa soo saari kartaa caruurta aniga aan soo saaray. Madaxweyne Soomaaliyeed iska daa, wasiire, hal qofoo ragee Soomaaliya xataa kama soo saarin dunida. Ilaahay muxuu intaas iigu gargaaray waad arki kartaa. Ilaahay qof la dulmiyey uguma daro daqaro kale. Rabbi qofkaa aragtuu iga dhigay. Daahir, awoodaan leeyahay mid yar ma ah. Midka maanta i yareystana waa mid berri ka maalin mufaaji'o ka hor imaan doonto. Isoo baar waxaan ahay, markaasaad ogaanay walaashaa.
Aniga aaminsanaaba jiraba Anoo ku soo baaray.
Laakiin waxaan diiday inaan qarsado. Waxaan diiday.
Ani waxaan aaminsanahay inay nolosha ka bilaabato carruurta iyo haweenka. Waxaan aaminsanahay in wakti ugu fiican lagu bixin karo carruurta iyo haweenka. Dad dowladnimada lagu sheegaya waa carruurta iyo haweenka. Dowladay mas-uul ka taha carruurta iyo haweenka, mas-uul ka taha dowlad. Dadka le innocent people yaa waay? Innocent people waa carruurta iyo haweenka.
Waa anaga. Anaga caruurtii iyo waayeelka iyo waayeelka.
Ha, iyo dadka waayeelka ah. Haddii intaas lagu yidhaahdo maxaad kala hadlay oo la yaso, dadnimo ma jirto, dowladnimo ma jirto, cadaaladna ma jirto.
Diinna mala, diinna mala.
Ah. Marka programka aan qabanno dadka qaaraa yaraysanaya, okay, laakiin saafi waxaan loo yaraysan karin qof ooyeysaa imaanaysa ayadoo faraxsana tegay. Wax badan aan siino, wax yar aan siino, yaan waxba la siin, hala dhegaysto waxay qabto, ha fogaa es fogaarayso, waxaa loo baaro.
Dhakhaatiiro wadankeena ma laha xataa oo lagu hadlo hadda. Aniga intaan kuu sheegayo markaa gooni iila hadasha, Daahir, inta culeysee aad iga rido, ma kula tahay inaan dhakhtar aan ka helayo Soomaaliya iga ridi kara?
Psychology ah, oo psychology ah. Maya.
Caafimaadka laguu sheegaya intaas waa.
Ha. Marka waxaanu leeyahay naagtan waa la kubsaday, maxay ka hadleen? Ceebteeda naga dhaafa.
Aniga maxaan ku dhahay? Waslad xaaraana waay ma ku dhahay gabadha Soomaaliyeed?
Ha, okay, laakiin aniga fiiri, aniga darajada ugu sarreysa ee journalismkan gaaray idaacadaha caalamka oo internationalka, idaacad aan u shaqayn ma jirto.
Ma jirto.
Idaacad aan usoo shaqayn international journalismka ma jirto. UN-ka usoo shaqeeyey, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka 7 sana u shaqaynay qaybta securityga.
10 jeer taleefon laysoo diro.
Haddana maanta waxaan la joogaa ya oo arag dadka markay xitaa ay weynaadaan gaalada maxay sameeyaan? Wax la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa afka Ingiriisiga freelance, maxaa la yidhahdaa freelancer, volunteer, volunteer.
Volunteer job ay qabtaan.
Volunteer job ay qabtaan, soo maaha?
Ah, oo charity wax ka weynaa samaynaysaa.
Way ku caawinayaan dadka. Okay, volunteer job ayaan samaynayaa xalay.
Dadkaagi.
Xalay waxaa timid gabar Xawaadlaa halkan, xalay gabar Xawaadlaa timid. Wayna nidlaadaha, waana curyaan.
Waa kula jooga.
Nin la yaqaano oo reer caana ka dhashay ayaa gurigeedii ka gatay booskeeda. Wuxuu ku yidhi, "Waan kuu dhoofayaa," intuu uur u yeelay, "Waan kuu dhoofayaa, ninkaagii baan ahay. Waxaan markaan tagaan xagga adiga ilmaha dacwa idin xaraynayaa." 4 sano ayaysan xalow maqal, 4 sano ay ooyiis ka dhigay. Xalay intaa imidoo ku xaliyey.
Weli waxay ku tiri maqlaysa, Daahirow, ha igu dabadarin qabiilkay ku tiri, Ilaahay ka baqi iin arxamay.
Waa joogta xala miya? Waa joogta miya?
Waa kula joog, waa kula joog. Qabiil ha igu daba raacin inay ku tiri, waxa u daba dhigtaani waa fahmi waay. Miyaad ka baqata, Daahiro?
Maya.
Nimanka.
Maya, nimanka nimaan aqaanaa ku jiro oon ogahay in wax yarto uu siinaayo.
Okay waay taasna.
Mar haddaa ogaha wax yarto inuu siinaayo, wax problema kuma qabo. Waxaa kaloo jiro, maxkamaddu qabiilay ku tiirsan tahay. Qabiilkii raba hadda hadday inta Abgaal rabaan in adiga inay kuu gurmadaan oy garabku siiyaan ay yimaadaan, dee Abgaal waa ina xushmeeyaan. Laakiin ani Habargidir hadday timaad, gabar Habargidira, fiiriya, Saafi. Hadday gabar Habar Gidir timaado, markiiba 10 Habar Gidiroo kale ordaysoo caanaa ii imaanaysa. Hadday timaado gabar Mursada ah, 10 Mursadaha ragga oo kale ordaa ii imaanaya. Xawaalo sidoo kale, Sheeqaal sidoo kale, Gaaljecel sidoo kale. Hadduu qof Abgaala ii yimaado, wax ka hadlaya iyo wax daba jooga iyo wax dan iyo muraad kale ma arag weligii.
Ma jirto.
Nafa efa qof Abgaala Cabdullaahi yaraan ka arka, isna waa uu iska dhaaf. Qof dhahaysa ya qofkaanaan rabaa ama xanuunka kula sheer garanayso Abgaala, wallahi ma arag oo billahi ma arag.
Waana baloogeenaan kuu sheega aniga, laakiin midaa anigana kuu sheega, anigu anaa fighter ah. Buug dhan oo uurkutaalo la dhahaan qore, isagoo Ingiliishahan hadda wadaa. Qof iyadii nafteedii u taagan oo u dagaalamaysaan ah. Hadday igarab qabtaana ayagay guul u tahay, hadday igarab qaban waayaana caalamkoo isidaa la arkaa oo Daahiraa ka mid ah. Marka ayagay wax walbaba ay ag taallaa, laakiin anigu waan dagaalamaa ilaa nafta ugu dambaysa layga saaro.
Hadda marka xaaladda hadda next step aan gudbaynaa marka. Okay, waxaan rabaa inaa IQ-ga fiiriyo xalku solutionka. Adigana waxbaa ka keeni kartaa, anna waxbaa ka keeni karaa. Horta Ilaahay ha noo guuleeyo. Haddaan nahay dad Ilaahay dartii dadka u caawinaya, adiguna aa Ilaahay dartii dagaalka u jirto, horta Allah noo guuleeyo. Awoodda xagga Rabbi agta Allah.
Aamiin, aamiin.
Waxaan rabaa, adoo gabar reer imaamaad tahay, dad badanoo reer imaam haddoo micnihiis la aqoon lahaa, dad badanaa ku taageeri lahaa. Waayo Nabiga sal Allah alay slam wuxuu dhahay gabdhaha ay dhaleen madaxda, dadka boqortooyada ah, gabdhaha ay dhaleen loolama macaamili kara xagga marka dadka lasoo qabta addoonnimada loo qabsan jiray, suuq la geyn jiray mogta, gabdhaha waa la kala gadan jiray.
Aad iyo aad.
Markuu dhib ku dhaco, wuxuu dhahay Nabigu sal Allahu alayh wasalam,
Allahuma salli wasallim
iyo marka ay rabaan garab qabasho iyo markay ku yimaadaanba, gabdhaha ay ka soo jeeda qoyska reer boqor loolama macaamili kara sida gabdhaha caadiga ah.
True.
Markaa gabar reer imaama tahay oo Abgaal Ismaalo reer imaam markaa tahay.
Waxaa ka sii weyn, taas ka sii weyn, nin sheeqa oo caalim ah ayaa i dhalay oo maanta dhulyaal ah. Oo
Sheekh Camar, Sheekh Camar.
Tuftiisa lasoo doonto, isagoo dhulka yaala laga soo raadsado oo aan agtiisa la karaameeyo. Hadalladan aniga adiga caawa ku hadlayna looma geyn karo aabbahay, waa lagala baqaa. Agtiisa inta la fadhiista lama dhihi karo gabadhaadaa xalay inta fadhidaan aragnay, lama dhihi karo xataa. Ninka heerkaas joogaa i dhalay. Shalayna waxaan u ciishooday oon u cararay inaan ag tegi waayo ninka karaamadaas iyo heybadaas iyo sharaftaas leh ee Ilaahay darajeeyey ee maqaamkaas taagan, inaan anigi mansabkeyga uu igu dhacda qadartan waa u geyn waaye.
Waaya, marka hadda waxaanu gudbaynaa faceka kale. Faceka kale wuxuu ku leeyahay, shalay Cabdulaahi Goofaan ka hadlaynaa ana adiga iyo Ilka Boqol.
Balaaya idin hesha.
Cabdinaasir kiiska kuma jiro, waa markhaati la.
Taas anaaba hadduuba yahaan ku dhahay, fiiri, waa kugu celiye, hadduuba yahay yarkii habeenkii i caawiye ee aan ka dhigtay garabka ee bartaas iga soo qaaday, anaa dar Alla uga haray oo og wuxuu ii falay, ma fahamte?
Waxaan idiyowri aniga kuma jiro, qalbiga ay jabay gabadha si u riimaysa, way ashahaatowr gabadha, ashahaadkay qaratay, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illa ku celcelisi wey, idaaya idhaafa. Markii midnabas waxay tiri, yaa qof nin kale maa dhiman, maxaa dhiman? Wuxuu afka ciidda loogu hayaa, inta saakadeeda kor loo qaaday oo madaxa loo geliyey ayaa afka ciidda loogu hayaa wuri. Dhegayso. Okay, hadda marka afar bay noqdeen. Maxaa samaynaynaa markaan hadday talana haysataay? Marka hore nimaa erinin, hadda rag kale waa ogaatay. Maxaa samaynaa rag kale marka?
Horta midaa jirta, moogtahay Daahiro, qof doqoma ma jiro. Adigaba maanta iska soo qaad markii lagu garowsado. Adiga haddaan ku daqro oon ku yidhaah, "Daahirow, anaa daqarkan kugu dhigay, waana kanaa, waa kaaga imid, daqarkan anaa gacanteyda iiga kaa dhacday, raalli noqo," damiirkaaga wax walbuu kuu sawiraa, aday kugu xirantahay. Laakiin garowsasho la'aan Iyo aflagaado iyo takoor bini aadan dhexdiisa ma ku noolaan lahayd?
Maya.
Taasa ay haysata. Adiga marka jawaab.
Maya, anaa ku fahamsanahay, laakiin waxaan rabaa sheeqii, Sheekh berita ma ballaminaa, Sheekh Mustafe ama Sheekh Kenyaawi ama Sheekha Sheekh Shibli. Waxaan rabaa inaan ogaado horta Cabdullaahi Goobsaga wuxuu rabaa inuu ogaado xukunka muxuu noqonayaa.
Aduu ku soo faray, soo ma?
Wuxuu ii soo dhex maray.
Daduu kuu soo dhex maray.
Haa.
Xukunkaas waxaa ka horeeya dembiilayaashan soo qabanno. Hadda haluu ahaa, waa bateen. Aan soo qabanno bal midka soo hadla ee isberi yeela ee yidhaaha waa laygu soo qaldamay, aniga ma aha, ha la arko ee soo istaaga.
Maya, fiiri, inay ayaga ahaayeen micnaha inta aan kuu sheegaayo.
Shakiyow kaa gelin.
Macnaha shaki kuma jirto. Axmed Nuur Juge iyo Folow. War Folow magaciisa saddexda ii soo qorayaa yaqaana howladaag.
Ha, ma jeerteen waa MJ koley maha.
Raadiyaashu samayn jiray.
Saasaa la yiri. Sawiradooda keen. Maraykan hadduu joogane sharciyaabana dhex yaala, dhibaato ma laha. Dad wada sharcigooda isku wada daba soconayana. Ummadda muslimka ee Soomaaliyeedna bartaasaa wax ka codsanaa caawa. Ha idejin ilaa aan ka codsado Soomaalida wax codsi u dirto.
Meesha uu deganaay ii tilmaam, goof joog oo deganaay ii tilmaam. Meesha uu ku yiilay waxa ii tilmaamtaa raadiyaha meesha ugu yiilay ku samayn jiray raadiyaasha Folow.
Waxay dhahayeen Baar Cariish, meelahaasay dhahayeen Baar Cariish, Baar Cariish miya? Ani ma arkin, laakiin ayagu u dhowa taasay dhahayeen. Adi maxaa si fiican ugu wareysan weysay in adeerka, mise si hoosa u wareysatay? Sorry.
Laakiin kama hor dhaceno.
Ma jirto, ma jirto. Intaas soo dulqaadanaa ka badan. Juuq ma dhehe.
Ju iyo ja midna ma jirto.
Xaqa isagaa feeraha ka dilaacaya, isoo isi sidana imaanaya.